Wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenii faaqidada. Waxaana qodobada wararkeena diiradda aan ku saari doonaa dagaal xoogan oo u dhaxeeya beesha Habar Jecle iyo Habar Awal, wuxuu ka socdaa duleedka gobolka Togdheer. Sidoo kale wiilka Muuse Biixi Cabdi uu dhalay waxaa lagu eedeyn hayaa in gobolka Awdal uu ka dhistay laba guri, halkaasoo dadka reer Awdal uu ku afduufto habeenkii uuna ku xidhxidho, kadibna uu usoo qaado magaalada Hargeysa. Waxaa kaloo lagu eedeyn hayaa in uu dad qayb dadka ayaga qayb kamid a in uu dilay, kadibna hilibkooda uu jarjaray oo la arkay ayaga oo loor ku jiro banaanka yaalla. Sidoo kale wasiir Kaahin waxaa la sheegayaa wiil uu dhalay in lagu xidhay magaalada Hargeysa maanta, waxaana xadhigga loo sababeeyey mardaayin in wiilka uu qaato calanka dowladda Soomaaliya isagoo wata la arko. Waxaana la sheegaya wiilka in wax badan la xidhay. Sidoo kale garaadada gobolka Sool waxay soo jeediyeen in dagaalka u dhaxeeya beelaha la joojiyo oo dagaalku uu ku ekaado dowladda SSC iyo dowladda Somaliland labadooda ciidan, oo dadka shacabka aan la gaadhsiinin. Waxayna gogol nabadeed ay dhigeen magaalada Buuhoodle, waxayna ugu baaqeen beesha Habar Jeclo in ay uwaasyadeedu halkaa ay iska soo xaadiriyaan. Sidoo kale uwaasyada iyo suldaanada kasoo jeeda beesha Habar Jeclo waxay ku baaqeen in lala dagaalamo beesha Garxajis oo gebi ahaanteedba iyadoo ay ka dambeyso xasuuqa iyo dagaalka lagu wado beesha Habar Jeclo. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaan ku qaadaa dhigi doonaa barnaamijkeena, Rabbi hadduu idmo. Waxaa soo indhe indheeyey saaxiibkay Gooni. Gooni, soo dhowo marka hore.
Waa mahadsantaha maada, oo ku dhawaa.
Gooni, aan ku bilowno dagaal. Waxaa jira labadii beelood ee aada u dhibaateynhayay maamulka Somaliland iyo SSC ba. Soomaali horaan waxay ku maamahday labadii sir ku heshiisa si caada ayay u culowda. Waxaa laleeyahay beesha Habar Jeclo iyo beesha uu Muuse uu kasoo jeedo ee Habar Awal ayaa gobolka Togdheer dagaal xoogan ku dhex marhaya. Dagaalkaas muxuu ku salaysan yahay?
Waa sax mahado, dagaalkaasi maantidii hore ayuu bilowday. Mar horena waan sheegnay, dagaalkani wuxuu udhexeeyaa beesha Habar Awal iyo beesha Habar Jeclo, gaar ahaan markaan hoos sii aadnana Ciise Muuse oo ah Habar Awal iyo nimanka la yiraahdo Reer Daahir oo markaasi Habar Jeclo ah. Marka dagaalkani waxyaabo dad reemiga ayuu ka bilowday, laakiin waxyaabo badanaa jiro oo laysku hayo. Midda koowaad waxaa waaye insaanada military iyo dhaqaalaha lagu wareejiyo, maxaa la yihahdaa, ciidamada ku sugan Oog oo ka midaysan ciidamada Somaliland dhammaantood waxaa loo leexiyaa inta badan beesha Habar Awal, taasoo beesha Habar Jecle ay ka xanaaqday. Mid kalea jirto, beesha Habar Jecle markay dagaal gashay Qorolugud iyo deegaanada ay ku dagaalameen iyo Boqdharkeyn ilaa Yeyle waa lagu hagraday oo dagaalka beesha Habar Awal way ku hagratay. Marka waxaa u malaysaa beesha Habar Awal ayada keliya in wax ku hagardaameynayso oo ayada sida ay rabto wax u dhigayso. Marka wax remiiga deeqsan iyo waxyaaba la isku qabsadana way jiraan, iyo dhul iyo deegaano kale oo dagaalku ka bilowday. Marka waxyaabo badan oo isbiirsaday ay dagaalkani ka bilowday. Waxaana leeyahay dagaalka ilaa isagoo galabta u bilowday ilaa habeennimadan wuu socdaa. Waxaana la sheegaya in dad badan inay halkaas ku dhinteen, kuwo badan ay ku dhaawacmeen. Weli isfahan ma jiro, isku soo dhawaashay wada hadal u dhexeeya labada qolona ma jiro, mahdow.
Gooni, waxaad moodaa beesha Habar Jeclo inay ka dheeraynayso fardaheeda. Waxay hadda dagaal kula jirtaa Dhulbahante. Waxaa kaloo hadda ay la dagaalamaysaa jeegaantii ay iskugu dhawaayeenba, jeegaan isla wada ahaayeen ee hadda dagaal ku qaaday. Waxaa kaloo hadda ay soo jeedinaysaa in Garxajis dagaal lagu qaado. Marka waxaad moodaa inay aad ay u fuulan yihiin faras dheereynaya, ma moodaa?
Waa sax walaha, waa si marka loo fiiriyo waa run, inkastoo la leeyahay hadda Garxajis hala weerar in ayagu soo jeediyeen, Dhulbahanta in la weerar ayagaa soo jeediyey, laakiin hadda dagaalka ka bilowday meeshii la Balifaarax oo ka tirsan gobolka Togdheer waxaa bilaabaa laleeyahay nimankan la yihahdo Ciise Muuse oo ka tirsan jeegaanta, gaar ahaan Habar Awal. Marka Habar Jecel dagaalkaasi ayadu ma bilaabana leeyahay, laakiin dagaalada kale ee SSC Khaatumo lagu qaaday iyo mid kale qorsheynayo ee maxaa la yidhahdaa hadda lagu qaadi rabo Garxajis, labadaba Habar Jecla habarmuudka ah. Marka sidaa sheegaysid, Habar Jecel waa run, way ka dheereynaysaa waxyaaba tabarteeda ahna ayaana lagu halagelaysaa. Dagaal fara badan inuu dhaco Somaliland gudaheeda ka dhaco iyo banaankeedaba inuu ka dhaco ayay u diyaar garoobeen. Haddana ciidamadii kaga sugnaa Oog ee faraha badnaa ee Habar Jeclo qayb qayb ayay usoo baxayaan, ayagoo markaas isku soo aruurinayo Qorlugud iyo Yeyle ilaa Boqdharkeyn, inay markaasi ilaa Baale Cumar meeshii la yihahdo ayay kusoo aruuriyeen ciidamo dhowr boqol gaarayo kana soo baxay jiidda hore ee dagaalka. Marka nimankan Muuse Biixi oo hogaamiye ee ciidamada Somaliland waxaa laleeyahay waxay rabaan in Oog dagaalka laga dhigo awoodiisa halkii laga dhigi lahaa deegaanadaas kale ee tuulooyinka. Waxayna rabaan in dagaalku u weyn Oog laga qaado. Marka ciidamadii hadday qayb qayb usii kala baxaan, culeys ay ku tahay. Sababta marka dagaalada loo riday taasaa kamid ah. Muuse Biixina wuxuu leeyahay dagaalka hala wado, hala galo.
Dhan walbay noqotaba. Marka dagaalkii gudihiisu ka bilowday, jegaantana muddo fara badan ayagu dadka hagranayeen, hadda ayaga dagaalka iskula laabtay. Dad fara badanna waxay leeyihiin inay dagaalka ayagu iskula laabtaan wax weyn ayay u taraysaa beesha Dhulbahante, maadaama ayaguna markaasi horumar weyn ay ka gaari doonaan.
Gooni, waxaa jirta golaha guurtiga inay iskugu imaadeen shir. Shirkaas waxaa lagaga hadlayaa xaaladda iyo dagaaladan hadda soo cusboonaaday. Meeshaa dood adag ayaa ka dhacday. Ragga qayb kamida odayaasha meesha iskugu imaaday waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba dagaalku uunsa xal ahayn. Waxaa kaloo ay sheegeen in dagaalka loo bedelay macawisleydii ka jiri jirtay koonfurta oo kale oo dadkii shacabka Muuse uu hubeeyey. Arrintaana waxay leeyihiin annagay mas'uuliyad naga saaran tahay in dadka shacabkaana laysku dirana. Waxay leedahay aakharawaa iyo dadkii walaalaha oo saas ku kala tago, iyadoo aan la kala maarmi doonin oo kolaba la nabdi doono, layskuna soo noqon doono. Waxay ku baaqeen dagaalka gebi ahaanba qabiilaysan in la joojiyo. Waxaad moodaa garaadadu baaqi ay mar hore soo jeediyeen, maantana ay soo jeediyeen in golaha guurtiga laftiisa uu la qaadanayo.
Hadda waa sax, golaha guurtida naftikooda kala qaybsan. Qayb ka mid ah waxay ogoshahay in dagaalka la joojiyo, Muuse warkiisana la diido. Qayb ka midna Muuse ay taageersanta, waxay leedahay dagaalka hala wado si awalba SSC Khaatumo dhulka annaga aan joognay ay naga soo kiciyaan, sidii dagaalka loogu laaban lahayn markaas falankeeda ayaan ku jirnaa. Marka ayagaa kala qaybsan guurtida. Qolo waxay leedahay dagaalka waa in la wadaa, Somaliland waa inay mudowdaa. Qolona waxay leedahay dagaalka lama wadaye, waa in la iska joojiyaa oo dagaalka remiiga meesha laga saaraa, wix kaloo siyaasad ah ama ciidamada Somaliland iyo ciidamada SSC dhex maraya waa gooni ah, hala wado. Marka khilaafka meeshaas uu ka imaaday. SSC Khaatumona mar haddii qabiil lagu soo weeraro iyo haddii Somaliland ciidankeeda soo weeraraan, isku si ayay ula dagaalaysaa, oo sababto ayaga wax dana ugu jira malan.
Aada weyn.
Habar Jecla heshiis la nahay, Faysal Cabdi Bootaan iyo Habar Jeclo kale fara badan oo 200 ka badan ku haynaa xabsiyada, ayagana lalama dagaalayaan oo markaas way naga joogayaan, ma suuragelayso. Dagaalku mar walba oo imaanaa. Nimankan Habar Jecel la yiraahdo waxay ka mid yihiin ciidamada Somaliland ee faraha badan ee dhooban Oog iyo deegaanada kale ee Somaliland ay ka arrimiso. Mar walbana dagaalku way soo galayaan, laakiin dadka way jiraan. Dadka qaar waxay leeyihiin dagaal ma fiicno, dagaalka remiga iyo xoolaha la iska dhacayo iyo magaalooyinka la iska gubayo ha la iska daayo. SSC Khaatumo waxaa lagu eedeeyey inay gubeen Boqdharkeyn iyo Balle Cumar oo labada meel ay gacanta ku dhigeen, inkastay dib kaga soo baxeen oo wadahadal garaadadii ayaga dhex maray ay uga soo baxeen, Mahado.
Aada weyn. Qodobo muhiima ayaa inoo soo socda, laakiin waxaan ku jirnaa baaqyada ka kala imaan haya labada maamul ee SSC iyo waa Khaatumeen, shacabkooda ama siyaasiyiintooda ka kala imaan haya. Garaadadu waxay ku baaqeen in gogol nabadeed ay ku fidiyeen magaalada Buuhoodle, ayna Habar Jecla halkaa ay garaadadoodu ay imaadaan oo halkaa lagu wada hadlo arrintan dagaalka qabiilka ee hadda aada moodo in Muuse iyo siyaasiyiin ay dabada ka wadaan ay soo abaabuleenna in laga wada hadlo ay garaadadu soo jeediyeen. Balse taas noo faahfaahisan u aragtaa?
Waa sax, horta garaadada SSC Khaatumo waxay ku baaqeen mar walba nabada ay ku baaqi jireen, haddana mar kale ay ku celiyeen. Inkastoo Garaad Jaamac Garaad Cali oo ku sugan magaalada Addis Ababa uu sheegay in Muuse Biixi mar walba dagaal soo wado, la digtoonaado, layskana ogaa, la ilaaliyo in markaas la rabo. Laakiin garaadada SSC Khaatumo intooda kale waxay ku baaqeen in wadahadal la galo, beesha Habar Jeclana gogol nabadeed loo fidinayo, laisugu imaanayo magaalada Buuhoodle. Marka halkaas laisugu yimaadana ay dhici doonto wadahadal toos ah, weji ka weji ah, laguna xaliyo dagaalada ka taagan Qorlugud, Yeyle iyo ilaa inta udhexeysa Og ilaa iyo Boqdharkeyn dagaaladii ka dhacay, wax lagu xaliyo oo markaas nabadoono dan u ah iyo ummadda Soomaalida halkaas degan in laga wada hadli doono, guulna ay ku soo dhamaan doonto. Marka garaadada SSC Khaatumo gogol nabadeed fideen, waxayna dhigeen gogosha Buuhoodle. Haddee garaadadii kale iyo nimanka kale ee simada Somaliland inay ogolaadeen iyo inay diideen weli jawaab kama soo bixin, ayaga laga warsugaya. Laakiin garaadadu nabad ayay ku baaqeen. Nabadaas markii la qaad kadibna wixii Muuse la yimaada anagu diyaar ayaan unahay dheen, Mahado.
Aada weyn. Maanta magaalada Hargeysa siyaasi lagu magacaabo Cali Qoryooley, oo waxaa la dhahay ninkaas waa qorayada ka mid a nimanka wax qora ee maamulka Somaliland ka mid a, laakiin dadka shacabka, laakiin aqoon-yahaniinta, oo maanta waraysi laga qaaday wuxuu sheegay in dagaalkan marnaba uunsa ahayn xal. Waxaa kaloo uu sheegay in dadku ay isku duulaan oo ay islaayaan muslimiintana in ay tahay dembi kabaa'ira. Waxaa kaloo uu sheegay in Habar Jeclo hadda ay ciidamo aad u fara badan ay Qoorlugad ku ururinayso, reetolkay buu dhahay, oo dagaal kale ay rabaan inay qaadaan. Wuxuuna ugu baaqay dagaalkaas inuusan xal ahayn oo ay ka soo noqdaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay maamulka Somaliland uu sheegay dagaalka inuusan ka mid ahayn, laakiin ciidamo uu ku sheegay 300 ilaa 400 dhan in ay halka gurmud ay ka fidiyeen, dagaalkaasna dadka shacabkana ay ka qayb galeen oo dagaalka ay galeen. Marka wuxuu soo jeediyey in arrinta wada hadar lagu dhameeyo dhinaca shacabka, marnaba inayna kala maarmi karin. Qodobka horaan oga soconaynaa, bal aan ku leexano wiilka Muuse uu dhalay. Waxaa la dhahay magaalada Awdal, gobolka Awdal, magaalada Boorama wuxuu ka samaystay laba guri.
Borama ha.
Niman asaga uu u shaqeeya oo mushaar uu siiyo oo calooshood u shaqaystayaal ah oo reer Boorama ka mid ah halka u jooga.
Waa sax.
Nimankaa dadka shacabka ay soo qaqabtaan, dadka gurigaasa lagu xidhaa, kadib dadka su'aalaa la weydiiyaa, waxaana lagu sameeyaa dadki waa la soo qaadaa, waxaana loo soo dhaadhiciyaa gudaha Hargeysa oo jirdil iyo dhibaato lagu geystay. Waxaan malinayaa qodobkaa si fiican ayaad isha u soo marisay, noo faahfaahi.
Waa sax mahdow. Horta wiilka Maxamed Muuse Biixi waa ninka weyn ee markaasi ka tirsan sirdoonka Somaliland, si kalena ganacsada ayuu yahay, mar kalena waa nin sirdoonka ka tirsan. Wiil kale yar Axmed la yiraahdo isagu waa military, shaqana kuma laha arrinta sirdoonka. Eedda marka ugu faraha badan waxay dul saaran tahay Maxamed Muuse Biixi oo ninka weyn ah oo lagu eedeynayo gabadhii Bishaare Baandaa ninka haystuna asaga yahay, haddana dadkan inta badan lagu eedeynayo inuu dhibaato u geystay. Xaafadaha Sheekh Cali iyo Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorame ayuu laba guri ka kala kireystay. Labadaas guri waxaa u waardiyey sirdoon qaas ah oo ka tirsan sirdoonka Somaliland, waana sirdoon asaga uu samaystay oo si khaasa guryahaas ugu amniga uga ilaaliya. Kadibna waxaa la soo qabtaa shacabka ama qofkii ka fikir duwan ama qofkii asaga uu doono Muuse Biixi wiilkiisa Maxamed ayaa loo soo qabtaa. Kadibna
Marka ma siyaasad oo ganacsiba u qabsan hayaa misena wuxuu u qabsan hayaa wixii liddi ku ah dowladda aabihii uu hogaamiyo yuu urursadaa u la soo qabsa?
Way badan tahay. Dadka qaar waxaa loo soo qabtaa iska caadi loo soo qabtaa, wax micno lagu soo qabto ma jiraan. Dadka qaarna waxaa loo soo qabtaa siyaasad iyo mucaarad ahaan iyo Facebook dad ku jiro waa la soo qabtaa. Dad kale waxaa loo soo qabtaa ganacsi iyo furayaasha magaalada oo ay hayaan inuu asagu la wareego, maadaama sanadkiisa ganacsado uu yahay, irdaha inuu ka soo xirxiro ayuu u qabtaa.
Ha.
Waxaa jira lahay wiil oo hadda kahor la jarjaray oo asaga inta loo soo afduubay loo geeyey ee asagoo jarjaran oo jawaan lagu riday in guriga banaankiisa la soo dhigay, ee reer kalaha intay qaateen jawaabna ay ka bixi waayeen.
Hay.
Qof alla qofki raadinaya qofkaas la soo jarjaray asagana wuu tagaya. Wixii dhaqanka Shabaab ka jiri jiray ayaa ka jira hadda Soomaaliya, koonfurta Soomaaliya ka jiri jiray ayaa halkaas hadda ka jiro. Sababtoo hadda adiga aad qalad aad gasho ama nin lagaa dilo, ninkii aad sheegto tira Shabaab aa dilay, adina waa ku xigtaa. Ninkan sirdoonkan hadda Maxamed Muuse Biixina haddaad sheegto ama daba gasho oo dirta eedeyn xataa soo jeediso oo warbaahinta ka hadasho, waa ku xigtaa. Marka reer Awdal State dhibaato gooni ah ayaa ayaga ku socoto, waana sababta ay dhahayaan annagu waan ka go'aynaa. Ragga fanaaniinta iyo ragga madaxda iyo ragga dibadaha aaday xitaa ugaaskooda waa bannaan joog. Waxaad dareemi kartaa marka in dhibaato weyn ay dareemayaan. Markii dadka laga soo aruuriyo ee la jirdilo ee lagu garaaco guryaha dhexdooda, waa la qaadaa, Hargeysa loo sii qaadaa oo Hargeysa la geeyaa. Hargeysa markii la geeyey kadib waxaa dhacdo in markaasi halkaas lagu sii baaro, su'aalo lagu sii weydiiyo, la sii garaaco, dhibaato kaloo hor leh loo sii geysto maado.
Aada weyn. Waxaa la sheegahayaa inuu aabihii sidan oo kale 1998 kii uu dhibaato xoogan, 1992 inuu dhibaato xoogan uu ka geystay gobolkaas.
1992gii. Ha,
Waxaa la sheegayaa 4000 oo qof in ka badan inuu aabihii halkaa ku dilay.
aad iyo aad.
Halkana haddana waxaa la sheegahayaa inuu wiilkiisi dhibaato kale u geysanhaya. Waxaan reer Boorame waxay u hayaan cadaawad aan caadi ahayn ayay u hayaan Muuse iyo wiilkiisi.
Waa sax, dhibaato weyn oo haystaan. Ha ha, 1992ga asagaa hormuud ku ahaa raggii laayay. Bishii February 1deeda ilaa 4teeda lagu sheegay in lagu laayay dad fara badan oo reer Awdal State ah. Marka dhibaatadaas Muuse Biixi markaasi asagoo haystay jabhadda SNM ayaa laayay dadkaasi, welina eediisa way taagan taho. Hadda wiilkiisa ee dadka kumaadayo oo halkaas dhibaatada ku haya.
Sax. Aada weyn. Bal aan aadna qodobkeena ugu dambeeya. Arrin la yaab leh ayaa halkan inoo taalla. Guleed Maxamed Kaahin waa wasiir Kaahin wiilkiisa, waxaa la leeyahay magaalada Hargeysa maanta lagu xidhay. Wiilkaas waxaa loo xidhay baa la leeyahay calanka Soomaali ayuu mar dambe mar kaste yuu huwadaa oo uu qaataa.
Waa sax.
Meeshaas waxaa kaaga cad dhalinyarada in ay juujub iyo xoog lagu hayo, laakiin ay dhammaantood ay jecel yihiin qaranka Soomaaliya iyo Soomaaliya oo mid ah.
Waa sax. Horta wiilkan Guuleed ayaa la yihahdaa, Maxamed Kaahin Axmed ayaa dhalay. Dhowr maroo horaa la xiray oo asaga ogeyn, laakiin maanta asagaa xiray, aabihiisaa xiray.
Abii baa xidhay.
Ha, sababtoo ah dhowr maraa looga digay inuu calanka Soomaaliya iyo waxyaaba koonfur Soomaaliya ku shaqa la iska daayo. Wuxuu qaataa dharka sportska oo fanaanadaha maaragta kubadda lagu ciyaaro oo calanka Soomaaliya leh. Wuxuu qaataa bahaladan lagu xirto madaxa la saarto oo calanka Soomaaliya ah, dhar buluug ah oo calanka Soomaaliya u eg, waxyaaba saas u xirxirtaa ninkan.
Wasiir Kaahin wiilkiisa hadduu saa yeelayo, dadka kale oo dhalinyarada oo shacabku ay dhaleen maxaa u malaynaysaa?
Ha ha, waxba ma samayn karaan dee, dad kale waxaan u samayn karin. Ayaga waa la xiraya, asaga laakiin wuxuu isku xareynaa, wuxuu isku haleynaa duud libaax ku dangiga. Marka duudkaas libaax ku dangiga waxaa muujinayso inaan lala hadli karin oo wiil wasiir inuu yahay isku arkaa.
Okay, marka maadaama wiilka waa aan is leenahay jacayl uu u qabo calanka Soomaaliya iyo u qaatay, aan ognahay gabdho fara badan oo hadda kahor calankaa qaatay oo sariirahooda ku gogladay inay sanadyo ku dhawaad oo umulahaa la xidhxidhay.
Mm, mm, mm,
Waxaan is dhihi karnaa dadkan shacabka dhammaantood waxaa qulubtooda ka guuxaysa Soomaaliya oo mid ah iyo dowladda Soomaaliya iyay dadku wada jecel yihiin.
mm, mm, mm.
Marka waxaan dhihi karnaa dadkan waxaa lagu haystaa xoog iyo joobjoob oo odayaashaas aan ayagu Uun ka fikiraya, laakiin horumarkan aan ka fikirin unbaa dadkan hortaagna. Dadkan waa Soomaali, waa wada jecel yihiin, sooma?
Walaa waa sun horta, waa si haddaa u fiiriso waa run oo dadka Soomaaliyeed intooda badan isku mid. Dadka Hargeysa iyo Boorame iyo Burco ka tago waxay tagaan Muqdisho iyo meelo kale. Qof ku dhibaataysa ma lahan haddii calanka Somaliland wataan, qof la hadasho ma lahan hadday ganacsi u tagaan, qof la hadasho ma lahan. Marka taasoo kale ayagana rabi lahaayeen in dadka koonfurta Soomaaliya ka yimaado ay markaas dhexgal u dhaco, laakiin uma suuragelayso. Waxaa arkaysaa hooyooyin reerahooda kasoo jeedaan koonfurta Soomaaliya oo markay maxaa la dhahaa ilmo ay xaasas ay markaas ku guursadeen koonfurta Soomaaliya ay aadaan dib ugu soo laabanayaan Hargeysa in la xirayo oo dhibaato loo geysanayo. Waxaa jiro dad kale oo ayagana markaasi reer Muqdisho ahaa oo reer Hargeysa gabdho ka qabay oo gabdhihii markay u laabteen xagga ayagana gabdhihii la xirayay. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa shacbiyadda in lasii kala fogeeyo, shacbiyadduna kala maarato oo dad isdhex galay oo isdhalay, isku bulsho ah oo hal af iyo hal luqad iyo hal diin leh. Marka waxaa ku fiicnaan lahayd in dadkani aan la jojoobin, qof walba meeshii uu rabo inuu aado, bulshadan intuu rabo dhex galo oo waxaa waaye si gooni aan isku beegsan. Laakiin Muuse Bixi maamulkiisa iyo maamuladii ka horreeyeyba waxay ka dhadhiciyeen dadka in cadowga Somaliland inay tahay koonfurta Soomaaliya iyo Soomaalida kale ee meelaha kale joogto. Taasaa marka maskaxda loo qunfulay. Dad fara badan oo raba in midnimada Soomaaliya ay muuqato ama markaas la heshiiyo oo la midoobo rabo way jiraan, laakiin inta aan rabin oo markaas midnimada Soomaaliya aan rabin waa in yar oo dhagaha waxaa loogu shubay, waana inta Muuse Biixi Cabdi iyo fikirkiisa aaminsan. Wiilkan hadda lagu eedeynaya inuu calanka Soomaaliya xirtana waa wiil wasiir dhalay, wuxuuna dareemayaa in markaasi dhibaato oo markaasi ayna ahayn in calanka Soomaaliya la qaato.
Aada weyn. Qodobkeena ugu dambeeya, seed u aragtaa maamulkii Somaliland? Ictiraaf bay raadinayaan wax fara badan, 32 sano. Haddana waxaad moodaa in saddex gobol, shan gobol buu ahaa, saddex gobol ay tageen. Ictiraaf muu imaan doonaa misena waxaad ictiraaf kugu burburay oo gowrac SSC ba gowrac?
Walaa ictiraafka marba heer ayuu maraya. Haddii SSC qaato meesha ay ka baxday, Soomaalidi Soomaali isku xiran oo go-eyso meesha ka baxday. Hadda Somaliland inta hadda Samaroon iyo Isaaq ayaa meesha kusoo haray. Samaroon way diidan yihiin in la kala go'o, Soomaalida kala go'o way diidan yihiin.
Aada weyn.
Garxajis nimanka la yidhahdana in Soomaalida kala go'do ma rabaan. Waxaa marka soo haray Jeegaanta.
Bas.
Jeegaantana ayaga hadda dagaal isku hayo, laba u kala baxayba oo xabad isku bilaabay. Waxaad dareemi kartaa marka Muuse Biixi qandaraas hore usoo qaatay inuu jiray oo Somaliland lagu burburinayo, kadibna Soomaalida kale loogu dhex darayo.
Lagu dhex darayo.
Isagana dhaqaale fara badan arrintiis intuu ku qaato oo iska tagay. Heshiiskaasna wuxuu la galay Farmaajo iyo wuxuu la galay Xasan Sheekh Maxamuud, labaduba way ogyihiin heshiiskaas.
Hay, tusaale maxaad nooga dhigi kartaa markaas?
Tusaale haddi waxaa looga dhigi karaa Muuse Biixi markii dagaalka SSC Khaatumo oo soo xirmay, dagaalka beelaha gudahooda ayuu ka bilaabay. Ceel Afweyn wix ka dhac waa la soconaa. Hadda Balifaaraxa dagaal ka socdaa, buurtii Gacanlibax raggi fulan waa la soconaa. Xaalad intaasoo marxaladood oo kala duwan Muuse Biixi asaga mas-uulkaha dhaqaalena ku bixiyey. Hadda SSC Khaatumo dagaalka ay ku jirto kula jiraan nimanka Habar Jecel, isaga dhaqaale ku bixiyo. Markii Habar Jecel SSC Khaatumo heshiiyaan, gadaal ayuu kasoo maraa, hore kale ayuu markaasi yidhaahdaa gala dagaalka. Marka wixii dhan ila meereyso ka dhiga Muuse Biixi.
Marka waxaad leedahay maamulkii dhan iyo beelihii o dhan buu iska hor keenay, si toosuuna u burburinaya.
Aad iyo aad, saas waa qandaraas weyn oo kusoo qaatay.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaa falanqaynta barnaamijkeeni. Muuqaalka sheergareeya, asxaabtiinana la wadaaga.